رمضان كريم.
Lacagtaadaas kale sina lacag yar oo aan ugu talagalnay inay Ramadaanka ku moodo oo walaalo Soomaaliyeed soo dhibteen ya.
Maasha Allah.
Lacagtaadaas kale adaa iskale, adaa iskale lacagtaan siniina aan kugu talagalay inaa afurka ku gudato. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waa barnaamijkii ducada qalbiga, waa barnaamij guushiisa adiga aan leedahay. Marka saas aan leeyahay, aniga mar walba waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo kuwa liita, ayaga oo garguuranaya oo cadceedda ku garguuranaya oo sooman ayaysan afur haysanin. Miyaysan ahayn inaan garab istaagno? Qaarkood caruur ayay haystaan, qaarkoodna meel ay seexdaanba ma haystaan, maalintiina waxay ku jiraan socod. Weliba kuwa aan caawinayno waa kuwa ka xishooday inay tuugsadaan. Allahu akbar. Waa kuwa tabar yar, balse qalbiga ayay ka ducaynayaan. Marka lacagtii aad soo bixiseen aan gaarsiinay. Sheekooyin yaa badan oo isku dhex jira iyo waxyaabo ayna dhaheen ayaan rabaa inaan la wadaago.
Aniga hooyo waxaan haystaa caruur. Waana maanta waxaan soo gaaray wiilka Cabdicasiis. Waana mahadsan yahay. Haa. Sanco.
Lacagtaadaas kale walaalo Soomaaliyeed ku soo dhiibay, waxaa loogu talagalay inaad ku afurto.
Waa mahadsan yahay walaalihi.
Marka dadka Soomaaliyeed waxay codsadeen, qaarkood carruur ka xanuunsan, problem baa jiro, inaad u duceyso. Wabillahi tawfiiq, u duceey.
Jasaakum Allah khayran, Allahna caafiyo, Ilaahna waxay lahaa.
Waa mahadsantahay adiga.
Magacaygu waa Xasaafey Cabdulle, waxaan ahay naafo. Meeshan waxaa u imid in la caawiyo. Waa mahadsantihiin Cabdicasiisi iyo inta kale la jirtaba dhammaantiin. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Marka deegaankan intee waa?
Deegaankayga waxaa waa Gubadley.
Gubadley ka timid?
Ah.
Gubadley ilaa iyo Shibis waa adiga kaligaa soo dubalay?
Waxaan u imid kaliya in waxaa la dhahay imaad waa lagu caawinaa, ee imaad intaasaan u imid, caawintaana ay wacdeen kaliya.
Lacagtan $100 waa.
Waa ka hayaa walaalkay.
Adaa iskale. Waxaa u talagalay Ramadaanka inaad ku moodo.
Si fiican.
Walaalo Soomaaliyeed soo dhiibtay, ayagan u duceey bal. Maxaa leeda soo dhiibtay?
Inta jiran Allah caafiyo.
Aamiin.
Inta soo dhiibatana miisaanka qiyaama Allah u saaro.
Aamiin.
Waa mahadsan yihiin walaalahay. Waxay jecel yihiin Allah siiyo, waxayna rabeen reedada Allah ku dhigo.
Waay, adigana waa mahadsan tahay.
Allah sidoo kale adaa mudan, adaa mudan walaalkay.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore magacayga waa Yuusuf Maxamed Maalin. Waxaan idinka soo booqday degmada Kaaraan, xaafadeeda Argentiin.
Haye.
Meeshaan walaalo Soomaaliyeed aga wacyi oo lagu sheegay meesha in lagu caawino dadka maaragtay naafada lagu caawinayo. Saas laajligeed waxaa u imid in la caawiyo.
Xaas iyo carruur ma leedahay?
Caruur waa leeyahay, laakiin xaas ma lihi.
Aabba keligiis noolaa tahay?
Ah.
Waaya. Annaga maanta waxaan ku siinaynaa lacag yar oo aan ugu talagalnay inay Ramadaanka ku moodo oo walaalo Soomaaliyeed soo dhibteen. Ya?
Maasha Allah. Dhalinyaro maasha Allah, waa maaragtay wixii nala siiyey waa wax badan. Walaalaha Soomaaliyeed oo la baxay oo maaragtay soo niyeystay in afuriyaan walaalahooda baayaha gaarka qabo u mahadcelinaa. Kuwii ku jiro mahadsan. Midda labaad waxaan Alle uga baryaynaa wixii owlaad haysto owlaad baarin Ilaahay uga dhigo, wixii xanuunsan Ilaahay caafimaad ku siiyo, waxa owlaad haysan maaragtay in Ilaahay owlaad siiyo.
Mahadsan tahay.
Jazakum Allah khairan.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dibad Barre Maxamuud oo degan degmada Kaaraan, waaxda Jabuuti. Maanta waxaan halkan u imid oon ku maqlay dadka baahiyaha gaarka ah iyo dadka agoonta iyo in lagu saacido. Walaalkan markaan baadigoobkiisa aan ugu nimid xafiiskiisana wuuna soo dhaweeyey. Marka si sharaf leh ayaa noola soo dhaweeyey. Waxaa la wixii loogu talagalo sadaqaana ayaan hadda ka sugaya.
Carruur ma ku joogto?
Ani xaasa ay joogo, carruur ima joogto.
Haye.
Waa
Marka xaafadda intee waa?
Degmada Kaaraan, waaxda Jabuuti.
Lacagtaadaas kale.
Waa garta. Waxaa weeyaan intii soo dhiibatay meeshay ka soo qaadeen wax ka khayr badan Allah u geliyo. Haddii la xanuunsan yahay Allaha caafiyo, hadday owlaad la-aan ay yihiin owlaad Allaha siiyo, hadday owlaad haystaan Allah u barakeeyo. Waxaan dareemayaa inay waddan oo qurbaha ay jiraan, ay waddan gaale ay degan yihiin, Allaha aabbahi hooyo uga dhigo dadkay la degan yihiin. Ninkan adeegan noo noqday oo sida daacadda maarti wixii loo soo dhiibo u gudbinayo riyeli ku magac dheerna, asigana wuxuu qabtaa Allaha la qabto, iibaan waasaca Allah siiyo. Maanta waa bil barakaysan, waa Rabadaan.
Boqolkan aniga maanta maaragtay hadda inta Ramadaanka ka dhiman si toosay anigii xaaskayga noogu filan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ismaan Maxamuud. Waxaan ka imid meel la yidhaha Garas Baalley, Sinka Dheer oo Afgooye la siman, buushash ayaan deganahay.
Haya. Haya.
Waxaan ahay nin naafa ah, nin tabar daran. Meeshaas untagaad ka baxa inta leeyiri oo ummadda loogu gargaaraya, wiilkaasa ummadda ugu gargaaraya oo gargaar ummadda u codsaday ayaan mahaas ka soo aan ka soo ambaqaaday.
Waa iska soo baxday.
Waa iska soo baxay, saasaan ku imid. Haddee gargaar ayaan u baahanahay dalka iyo dibadda ah. Waxaan u baahanahay in buushka iyo baahida laiga soo gaaro. Intaasaan u baahanahay. Nin codiyaan ahay, nin calaama ah oo jiisaan ahay, sagaal cunugoo halka u weyn 16 jiraa ii joogta. Alxamdulilahi suu rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa in la ii gargaaro, ummadda Nabi Maxamed ii gargaaro.
Aab horta maanta kugu tushanaynin, laakiin aabbo Soomaalidu yimidaa tahay.
Waa gar. Alxamdulilah.
Ilaahay nuguma kaa ceebeeyo. Kow dheh.
Alxamdulilah.
Adaa iska lacagtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta soo dhiibta Allah u barakeeyo meeshay ka soo qaadeen, intii dhashay iyo intay oy ka soo waradaabeen Allah ka soo waabiyo. Adiga aakhire iyo adduunya taama Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin. Dadkii soo dhiibtana u duceey insha Allah.
Muraad dadkii soo dhiibayna meeshay ka soo qaadeen iyadoo badan oo baraka leh Allah ugu ambaale gudo. Ummadda Nabi Maxamed oo soo dhiibtay oo ummadda taa kulayeysa risaqooda dhulkoo la ganay oo la gafin Allahu ka dhigo.
Aamiin. Waa mahadsantahay aabbo. Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Waxaa waaye aniga nin naafahan ahay oo labada lugood ka go-an. Waxaana ka imiday Buulo Maaxay meel la yiraahdo. Waxaa waaye marka nin maskiin aho waxaa xaaslahan ahay oo maaragtay xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Maanta waxaa waaye sadaqadan in maaragtay aan Ilaahay maaragtay faatixada ka maro oo aan maaragtay ilmaha soonka iyo maaragtay iidda aan u kaashadho ayaan maaragtay inaan ka duceeyaan rabaa. Qof naafaan ahay oo hadda jilbaha ku socdo, xaalkayga waa arkaydeen. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa insha Allahu saasaan idin sheegay. Cabdullahi Maxamed Xasan aan la yidhaha magacayga.
Cabdullaahi horta soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowa.
Adaa iska leh.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Maanta ma balansanayna annaga.
Waa ma ballansanay, laakiin waa nin umun muuqdo oo waxaan ahay xaalkiisa aad u jeedo.
Ah. Ma waa dareemi karaa.
Ishaa macalinka ah aniga meelaan tagay oo laiga celshana weligii ma arag.
Waa dareemi.
Kalsooniyan ku fadhaa. Waxaa la yidhi rag geel shafkiisa ku fadhaa, la yidhi ragna shinsi. Marka aniga lugahaasa maaragtay saan iga aho hadda aniga in qof muslim ahoo aan u tegay ay gadaal iyo celaysi u malay maayo. Soomaali naxariista waa lagu yaqaanaa.
Ma dhib ma lahan, ma balansanayn, laakiin maadaama aad timid Allah kuu barakeeyo, Allah kuu khayr geliyo.
Insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad waa mahadsantaha.
Haye. Ducada qalbiga ayaa ka muhiimsan tan afka.
رمضان كريم.